Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaan waa salaamaya bahda Kuwaana Daarsi Academy. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee Excel data analyzingka course-ka soo wadnay. Waxaan diyaarinaynaa project. Projectigaas waxaa soo diyaarinay cashirka koowaad, wuxuu ahay datada qaabka u diyaarinay. Okay, waxaan projectigan ka diyaarin doonaa small fast food restaurant, maqaayad yar oo cuntooyinka iibiso, cuntooyinka fudud iibiso, tusaale ahaan hamburgerka, sandwichka, chickenka, kafeyga, teaga, pizzaha, maajaha, waxyaalahaas iibisaa maqaayadan. Degmooyinka ee ku taalana waxa waaye afar degmo ee badanaa adeeggeeda ka qaadato, afar degmona xarumay ku leedahay. Okay, waxaa xisaab xir ku sameynayna marka hal sano, 2025-ta, maqaayadan iibka sameysay datadeedna waa haynaa, laakiin xogteeda inaan falanqeyna u baahannahay sanadkaas, wixiina soo galay, transactions ka dhacay, tusaale ahaan productyada inta iibinay, inta faa'iidana soo gashay, bil walba inta la gaday, isbuuci inta la gaday, isbuuci ugu gadasho badnaay, bilihii ugu gadasho badnaay, sanadka. Marka intaasaa kala saari doonaa. Qaabkee loo kala saaraa? Waa fududahay. Marka xogta inaad falanqeysa u baahan tahay, xogta ama waxaa u baahan tahay waxa loo yaqaan pivot table. Pivot tableka horena waa usoo diyaarinay, course-ka ku jira Excelka oo data analysis. Pivot table marka xogtan loo bedelayo, wax kale ma la sameynayo. Xogta meel kamid ah click ku siin doontaa, insert taabatay. Insert tab markaad tagtid, halkan pivot table oo ku furan click ku siin doontaa. Waxaa dhihi doonaa from table range, click ku sii. Table dhan lagu calaameyn doonaa in datada ku jirto. Marka waxaa dhihi doonaa new worksheet iyo waayo sababta worksheet cusub u dhihinaa wax kale ma datadan meel ku falanqeeya u baahna, maadaama pivot tableka anaga cashirada kusoo qaadanay course-ka hal meel ku baraadkeenin. Marka datada way ka badan tahay, xogta in meel kale la geeyo u baahanaa. Sababta meel kale u geynayna sabab kale ma aha. Marka xogtan inaan meel kale kusoo falanqeyna u baahana, new worksheet. Hadda halkan sheet one haysanaa, data noogu qoran. Sheet two waa sameysma ama sheet four ama sheet five. Okay, aa dhihi doonaa fiirso. Sheet cusub waa noo soo sameysmay. Sheetkan cusub waa marka kaan xogta ku falanqeyn doona. Marka halkan waxaa noo soo galay fieldiyada ay ka kooban tahay datadan. Fieldiyada ay ka kooban tahay halkan noo soo galay. Okay, fieldiyada ay ka kooban tahay waxaa waa transaction ID, date, district, degmooyinka, branch, product ID, product category, unit price, quantity sold iyo revenue iyo profit, iyo wax kaloo yaalo year, week iyo month. Intaasaa yaalo. Intaana ku xarnaa inaan falanqeyno. Sidee u falanqeyn doonaa? Okay, marka koowaad category gadna maxaa waaye? Okay, product category dooran doonaa. Marka haddaa rabo tigaa saara, haddii kale oo soo jiida, wax keensana meeshaan hoose ee row ku qoran yahay, click ku siinaa. Okay, product category aa gado toddobadan product waaye. Intaan gada sideed ama toddoba iska dheh. Intaan adiga waa ka badan karaa marka, laakiin badanaa maqaayadan hadda wax xisaabinayno ama datadan aan ku baraadkeynayno, waxaa intaanay gadaa. Marka intaana marka waxaa rabaa inaan u sameeyo waxaa loo yaqaano quantity sold, inta laga iibiyey inaa waa tir ahaan inta badeeca inta laga gaday raashinkan maqaayadan iibisay. Sidee ku ogaanaa marka dhammaantood? Quantity sold yaa soo jiidi doona, waxaa keenaa meeshan value u qoran tahay. Okay, sanadka hal sana aan xisaabin. Sanadkan 2025, sanadka lasoo dhaafay, datada la aruuriyey, chickenka iibka la sameeyey wuxuu gaaraa 485 mar aa la iibiyey. 485 aa la iibiyey oo chicken ah. Kafeyga waxaa la iibiyey, inta la iibiyey waa lagu qoraa. Marka inta way ka badan karaan, laakiin anaa example ahaan waa marka tusaale. Marka hadda quantity sold waxa waaye intaana iibinin, tusaale intaana iibinin. Okay, iibka iyo productiga iibisa. Okay, halkan product category ma noo muuqdo. Product category inaan kasoo muujino haddaan rabno, halkan design tab tagi doontaa, halkan report layout ka tagay, waxaa ku dhufan doontaa show in tabular form, click ku sii. Hadda waxaa kusoo muuqda product category. Okay, shay walba iyo inta mar oo la iibiyey ama inta mar oo iib ahaan loo gaday. Okay, waxaa kaloo la rabaa halkan magacan inaan isku soo gaabay. Sidoo kusoo gaabina, double click aa kusiin doonaa. Double click markaa kusiiyo, sold yaa tiri doonaa. U fiirso, quantity sida u qornaato. Quantity waa tiri karaa, Q T T waa dhigi kartaa intaas quantity. Intaan waa tiri kartaa haddaa u baahano, wax kale maaha. Hadduu diido arkaynaa, wax dhibaato ma laha. Geeskan tir. Okay, haddii doona u fiirsan quantity, product walba inta la iibiyey.
Okay, kan wuu ii samaysan yahay. Analyzingka waxa waaye xogta tableka datadan dhan inta ka koobneed oo productyada la iibiyey, inta maray soo noqdeen iska dhaaf, inta product waa haysatay wato doonaa iyo intii mar la iibiyey. Marka inta waa fahanteena filaa qaabkan loo sameeyo. Okay, waxaan rabnaa mar kale inaan sameeyo waxa loo yaqaano product iyo value, product walbo la gaday iyo lacagta kasoo harootay. Hadda waxaa xisaabinay product walbo iyo inta maroo la gaday. Okay, dhammaantiis inta maroo la iibiyey. Inta marka margin u sameynaa, waxaa ku qori doonaa ciwaana u sameynaa, qoraa product and quantity. U fiirso, quantity and product and by product iska dhig, by product tab. Hadda marka intaana control A dhihi doonaa, control C aa dhahaa, oo xogtaan lasoo koobiyeysanaa, control V ku dhahaa. Hadda productii waa haystaa already automatic, laakiin waxaa sameynaa qaybtan fieldi kan. So kan haddaa weyse, tusaale kan waa weyse, bal soo qaad, close iska dheh. Kan waa weyse, maxaa sameynaya? Halkan pivot table analyze ku qorantaa tagi doontaa, halkan show field list yaa dhihi doontaa oo kuna keensiinaya si marka soo muuqan waayo. Okay, quantity celi, gadaal u celi. Waxaa rabaa inaan ku bedelo revenue waxa loo yaqaano. Okay, revenue waa soo jiidi doonaa, qaybtan value waa fiirsan doonaa. Quantity walba inta la iibiyey sanadkan. Okay, doorada camal waxaa kasoo xarootay chickenka, tusaale ahaan chickenka camal waxaa kasoo xarootay 2113.5. Shay walba sanadkan marka la iibiyey inta kasoo xarooto. Marka fiirso, wax kale maaha. Okay, hadda marka waxaa ogaanay product walba inta la gado, inta la gaday iyo product walba. Markaan waxaa ogaanay product walba iyo qiimaha la gaday. Faham, macnaha sanadkii inta maroo la gaday, laakiin 485-tan inta lacag kasoo xarooto waa taan. Inta lacag kasoo xarooto maxay noqonaya marka? Intaana noqonaya 2113. Intaasoo salbaana fila. Okay, revenue aan iska tira rabaa, double click ku sii, revenue bas soo rabaa oo sum of aad tiraa, sum of. Okay, dhaha marka halkan marka iyada magaca u samaysana waxaa qoran doonaa merge cells iyada, waxaa dhihi doonaa product and revenue first, revenue of product, revenue by product, by product, by product t oo dambayso. Okay, guduud 40 ka dhigi kara haddaa u baahdo, kana guduud iirig wax weyn maa. Marka saa ugu duwa faham, guduuda ka dhiga. Marka waxaa rabaa mar kale inaad sameeyo. Hadda waxaa helnay product walbo iyo inta maroo la iibiyey, product walbo qiimaha sanadkan kasoo harooday. Okay, waxaan rabaa mar kale in khulaaseyn lagu sameeyo yearka sanadkan iyo lacagta kasoo harooto. Faham, anaga hal sana xisaabinaynaa, mararka qaar waxay noqon karaan 5 sano, 4 sano, 3 sano, 6 bilood dil haddaa isku mid wax weyn maaha. 6 biloodba shay haddii loo wax weyn maaha. Okay, marka waxaa dhihi doonaa control A, control C aa dhihi doonaa. Halkaan imaan doonaa, waxaa dhihi doonaa control V. Okay, waxaa rabaa product walbo iyo revenue. Marka revenue sidiisa iya aad wax weyn maaha. Waxaa samayn karaa productiga meesha ku celinaa, year ku bedela office. Sanadkan maxaa soo harooday? Year waan ku qoray. Marka haddii tirada ay ka bataan, year aa dhihi doonaa, left click qabanaa oo soo jiidaa, qaybta rowska keensanaa. Okay, sanadkan waxaa soo harooday qiimo ahaan 14,156.7 intaas soo harootay. Okay, waxaa rabnaa dhib mal hataa waa isla fahmi. Merge aa dhihi doonaa. Mar kale waxaa qor doonaa revenue by year. U fiirso, revenue by year, by year, sanadkan dhaqaalihiian soo gala. Okay, kan dooro, inta kusii daaro wax weyn maaha. Inaan color ka bedelaa rabaa, wax kale ma sameynayo, guduuda ka dhiga. Marka u fiirso. Okay, waxaa rabaa mar kale inaad soo saaro revenue-ga sanadkan. U fiirso, inta bil revenue bilaha dhaqaalaha lasoo xareeyay iyo productooda. U fiirso qaabkee marka loo soo saaraa. Waa fududahay, bil iyo product walba iyo dhaqaalihii kasoo harooday. Marka waxaa sameynaa mar kale Kana Control A dhihi doonaa, Control C aa dhahaa. Halkaana imaan doonaa, ku dhahaa Control V, paste. Okay, waxaa rabaa month kow revenue siisa i ahaado. Waxaa rabaa profit ka soo xarooda marka inaa ogaado. Sidee marka? Inta markaa joogo kan dibaa dhammaantood waa iska celi karta hadaa u baahatid. Kan iska celi, mar kale kan iska celi. Waxaan rabaa month marka hore inaan soo qaado office month dheh, bil walbo row keenso. Okay, bil walbo maxaa la shaqeey marka? Maxaa la gaday faa'iido ahaan? Okay, waxaa dhihi doonaa revenue. Fiirso, revenue, revenue-ga faa'iidada dakhligina soo galay inaan ogaada rabaa. Okay, inta keensanaa revenue waa helay. Mar kale waxaa rabaa inaan helo profitka la faa'iiday. Okay, bil walba iyo wixii la faa'iiday marka profit aa dhihi doonaa, profit oo soo jiidaasna inta keensanaa. Hadda waxaa helay bil walbo iyo wixii la gaday iyo wixii la faa'iiday. Tusaale ahaan, intaana la gaday, intaana faa'iida ahaan soo xarootay. Oo hore waxaa u sheegnay profit marginka markaa sameynayna 35% shay 35 senti inuu noogu jiro faa'iide ah ka burinayna. Marka 35 senti oo aruurta waxay noqotay bisha koowaad January waxaa helay faa'iido ahaan 248. Bil walba intaa macnaha faa'iido ahaan u helnay. Marka isku daran waxay noqotay 4954. Intaas waa salfaana filaa. Okay, intaana margin u samaysan doonaa. Halkaana taga, margin dhihi doonaa. Waxaa qori doonaa revenue, dakhliga. U fiirso, dakhliga markaa dhaho monthigina soo galay iyo faa'iidadiisa. U fiirso, month on profit by profit by profit. Intaa markaa sameeyo, wax kale ma sameynayo. Farta colorka guduud ka dhigaa. Marka kan waa soo yareysanaa, macnaha size-ka oo kan waa yareyna. Marka wax kaloo rabo mar kale inaad isla fahno, inaad sameeyo degmo walbo iyo dakhligiina soo gala. Marka degmo walbo iyo dakhligaa soo gala sidoo kale waa fududahay. Kan dooro, Control A dheh, Control C dheh, halkan mo Control V ku dheh, paste. Okay, dakhligii already hadda revenue waa haystay. Dakhligii soo galay degmo walbo, dakhligii ii soo galay sidoo ku ogaana. Dakhligii waaba haystaa, waa godkan waaye. Laakiin halkan productiga waxa ku bedelaa district, degmo. Sidee u bedelaa? Markan click ku sii, halkan tag, fieldigaa bedeli doonaa oo product qoran yahay. Field listiga dooran doonaa, productiga tag tag qaadi doonaa, firtoo ka baxi doonaa. Halkaana tagaa, waxa qoraa district ama district waatan oo soo jiida, left click qabanaa, qaybta rowska keensanaa. Hadda already waxaa haystaa degmo, afartan degmo, degmo walbo ama degmada ugu badan oo iib ka samaysata dhankii marka loo fiiriyo. Halkan waxaa noqonaya degmada Warta Nabadda. Afartan degmo, Dayniile, Hodan, Holwadaag iyo Warta Nabadda waaye. Macnaha maqaayadda meesha ku taalo Muqdisho waaye. Degmooyinkan waxay kamid yihiin gobolka Banaadir, Muqdisho kamid yihiin. Intaas waa taan afartan degmo, 20-ka degmo ee degmooyinka Muqdisho kamid ah waaye. Ada marka degmooyinka magaalada joogtid ama gobolka joogto ugu dhici kartaa khuyna. Okay, marka waxaan samayn doonaa intaan waxaan dhihi doonaa merge oo fiirso, revenue and district qor doonaa, revenue by district, degmo walba iyo faa'iidadana soo gashay district. District, district. Okay, inta markaa qoro wax kale ma sameynaa. Marka kan guduud ka dhigi doonaa, fartaana tagi doonaa, guduud ka dhigaa. District waa ina qalabtaa umaleeya oo tiri doonaa fiirso. District. Okay, district. Okay, marka intaan qoro wax kale ma sameynaa. Marka ama village dhe ama district dhe, qaabka ini macnaha haddoo ilbeelinkii qaldo wax weyn maaha, qaabka u qoray loo qori jirin iga dhow macquul. Okay, waxaan rabaa markaan transaction weekly inaan soo saaro isbuucan ama isbuuca sanadkaas isbuuca ugu transaction badnaa inaan soo saaro rabaa. Sidee ku ogaana marka transaction weekly markaa soo saarayo? Wax kale ma sameynayo. U fiirso, Halkaan soo jiidi doonaa mar kale, labadana dooran doonaa, Control A dhihi doonaa, Control C dhahaa, halkaana tagaa, Control V dhaha, bas. Okay, kan district tickta qaadi doonaa, u fiirso. Marka revenue isna tickta ka qaadi doonaa. Okay, waxaa tickta saari doonaa weekly kow, isbuuc, u fiirso, weekly transaction sameeyo, weekly day, weekdayga isbuuca maalmaha ugu mashquulka badan na ogaada rabaa. 7 maalin waaye, laakiin transactionska la sameeyey ina ogaada. Arka transaction ID-ga soo qaadan doonaa, halkaan ku jeedaa. Marka qaabkana loo isna loo dhigay transactionka iyo weekly, u fiirso, isbuuc weekdayga iyo transactionka marka la kala saaro isna qaabkaan noqday. Isbuuca ugu shaqo badan meeshan waa laga arki karaa, waa ka weyn maaha. Kan waa tira marka hore, kanna waa tiri doonaa, intaana tira marka. Okay, alaa marka. Okay, isbuuca ugu shaqo badan isbuucaan noqon doonaa Wednesday, waa Talaado waa, oo 53 transaction la sameeyey. Isbuucyadan kale waa isku mid, 52 u badan transactions la sameeyey. Mararka qaar way ka badan karaan transactionska maalintii Jimcaha camal, orderska inuu kugu badna, dalabaadka inuu kugu bata macquul waa. Okay, intaana isku fur doonaa, you can imagine oo samayn doonaa, waxa qoraa group walba ina magaca before table walba ina marka weekly transaction aan qori doonaa, transaction weekly, transaction weekly qoraa, weekly transaction weeklyga hadda sidaan u qoran. Marka waxaa rabaa transaction weekly markaa qoro transaction qaabka. Okay, hadda saxan yahay, kana dooran doonaa, guduuda ka dhigaa barta. Okay, marka waxaa rabaa isla kan inaad doorto, Control A dhaho, Control C aa dhihi doonaa. Waxaa rabaa transactionska la sameeyey month, yearka dhammaantood inaa ogaado. Marka sida ku ogaanaa oo fududahay, bisha iyo waxaa rabaa sanadka iyo in transaction oo la sameeyey inaa helo. Okay, waa fududahay. Halkaan tagi doonaa, Control V aa ku dhabaas, tusaale ahaan kaas soo kubiismo. Okay, meeshaan waxaa dib u celin doonaa weekdayga, u fiirso bis, laakiin waxaa soo qaadi doonaa monthiga, qaybta rowska keenaa. Mar kale yearkaa soo qaadi doonaa, isna waxaa keeni doonaa qaybtan columnka. Hadda automatic waxaa ii saxan transactionska la sameeyey sanadka 2025-ta. Sanad kale maaha, kan transactionska dhacay isku mid waaye, ilaa hal sano le waaye. Sanadka wixii dhacay low mar kale kuu soo celinaa marka. Okay, 365 transaction aa dhacday, office 365 transaction. Okay, oo isku daro marka, laakiin weekly transaction aa jiro oo kala jira, laakiin weekly transactionka dhacay oo ka badan yahay kan, oo waxaan ka karaa maalinta Isniinta waxaa dhacay 52 transaction, laakiin bisha January waxaa dhacay sanadkii dhammaay 31 transaction aa dhacay. Marka dhammaantood isku geey waxay noqdeen 365. Marka inta dhammaantood isku geey waxay noqdeen 365 transaction. Transactionska qaabkan marka sanadka iyo bilaha u dhacay. Okay, markaana isbuuc waa. Waxaan rabnaa mar kale inaan intaa merge dhaho. Merge aan dhihi doonaa, waxaa qori doonaa month, year transaction aan dhihi doonaa, year transaction. Intaan soo gaabin doonaa bisha iyo sanadka, transaction month and year dhihi kartaa, isbuuc, bisha, transactionada dhacay, yoobka dhacay bisha iyo sanadka waa intaas saas oo dhig. Marka waxaa rabaa inaan sameeyo waxaa loo yaqaano profit product, product walba inta laga faa'iido. Marka okay, product walbo dakhliga kasoo galma, faa'iidada laga helo waan fahmi. Kanaad dhihi doonaa Control A, Control C dhihi doonaa. Mar kale halkaana imaan doonaa, Control V, paste ku dhaha. Marka kan waa soo dhamaysan doonaa, halkaana tagi doonaa, waa soo dhamaysanaa, qaybi ugu dambeysa la soo gaaray. Marka kan marka waxa waaye inaad sameeyo productyada inaad soo qaato. Sida usoo qaadana productiya, markaa soo qaadana, halkan pivot table analyze tagi doonaa, list ku dhufan doonaa productyada. Mar walba halkaan soo saaraysa ku sheegay laba boo bedela.
Kanna waa iska qaadi doonaa. Mar kale waxaa iska qaadi doonaa qaybtan weekday iska qaadi doonaa. Okay, waxaa ku bedelaa product category. U fiirso, rowska keensan doonaa. Mar kale halkaana tagi doonaa, profit marginka soo jiidi doonaa, isna waxaa keensan doonaa qaybtan value. U fiirso. Okay, product walbo iyo inta laga faa'iido marka iyo sanadka dhammaay garan total faa'iidada laga helo. Marka halkan double click ku siin doonaa, profit qor doonaa. U fiirso, halkan double click ku siin doonaa oo qor doonaa profit, profit. Marka halkaan tagi doonaa, isna qor doonaa oo tiri doonaa profitkaas ku qeybi doonaa. Okay, hadda waxaa ii cad meeshaan transactionska qaabka u dhaceen iyo xogtii oo fudud, qaab fudud oo aan la diyaariyey. Laakiin haddii halkan lagu noqdo merge la yidhi, marka hore waxaa qori doonaa product, profit and product. Fiirso, profit by product, product. Intaa markaa qoro, horta gududa u bedeli doonaa haweenaa meel banaan click ku sii, halkan kusoo noqo, horta gududa ka dhigaa markaa. Okay, waxaa rabaa hadda marka waxaa ii diyaarsan xogtan waa analyze gareeyay. Analyzingka lagu sheegayo intaa waay. Intaana marka waxaa u bedeli doonaa dashboard. Dashboard qaabka lagu bedela waa arki doonaa, laakiin xogtan tirada badneed ee halkan noogu jirtay oo ka koobneed 365 rows ka koobneed waxaa u bedelnay intaana u bedelnaa oo qaabkan fudud. U fiirso, ka magaca ugu baxsan pivot, maadaama pivot table uu yahay, pivot qor doonaa. U fiirso, pivot. Okay, pivot markaa qoro, key matrix samaysan doonaa. Xogtan furayaal mise hagayaal u samaysan. Hagayaasha waxaa ula jeedaa xogtan meesha ugu qorna waxaa rabaa inaad soo gaabiyo. Marka u fiirso, marka lasoo gaabina waxaa dhihi doonaa transaction. U fiirso, hadhow transactionska haddaa u baahdo, meesha kasoo jiidi lahaa, meesha xogta kasoo guurin lahaa, meeshaan kasoo raadin lahaa. Equal aa dhihi doonaa. Equal markaa dhaho, transactionska dhacay halkaan kasoo qaadi doonaa. U fiirso, transactionska dhacay wax kale ma aha. Haddii inta aa fiirino, productyada waa kuwaan. Transactionska dhacay inta kasoo raadinaa. Ku fiirso, inta kasoo raadin doonaa. Transactionska dhacay waa kan marka 65-ta waa 365-taas. Okay, mar kale waxaa dhihi doonaa inaa helaa rabaa. Maxaa helaa marka? Waxaa fiirin karaa quantity, inta la iibiyo alaabta. U fiirso, quantity equal aa dhihi doonaa. Quantity waa kana. Tusaale aan iska fududi kana dooran doonaa intaa dhama mid walba. Macnaha hadhow waxaa rabaa inaad soo qaado wax loo yaqaano keli marka la joogo dashboardka transactionska. Marka la dhaho halkan maamula, halkan laga soo qaadan doonaa xogtiisa. Marka transactionska la sheegaya dhan xogteeda intaa kasoo qaadan doonaa. Intaana transaction dhacday, intaana alaabna waa la gaday. Okay, marka maxaa laga faa'iiday? Maxaa dakhligo laga sameeyay? Hadii la cafwan, revenue, maxaa dakhligo laga sameeyey? Waa iska caddahay. Equal aa dhihi doonaa, revenue baa raadin doonaa. Revenue shayga ku hela marka, revenue markaa hela wax kale ma dhahay. Equal aa dhihi doonaa, halkan aad click siin doonaa intaa dhaha. Mar kale waxaa dhihi doonaa profitka la faa'iiday, faa'iidada la helay intee dhanta. Profit qor doonaa. Profit markaa qoro, tab aa dhaha. Tab markaa dhaho, equal aa dhihi doonaa, profitka inta ka raadina. Profitka waa iska fudud, waa kana. Marka haddaa rabtid profitka 4900 inta wadaa ka dooran kartaa, haddaa rabtid inta waa ka dooran kartaa, wax weyn ma aha. Intaa dhaha. Hadda already labadan column, labadan besa waxay yihiin lacag. Kan waa number, kan kalena waa number. Transactions ka dhacay inta number ahaan u dhacay waa quantity, inta la iibiyey waa. Kanna waxa waa inta dakhli laga sameeyey iyo inta laga faa'iido waa. Okay, marka waxaa saari doonaa waxa loo yaqaano $10 oo calaamada lacagta saari doonaa. Hadda pivot tablekan wuu noo diyaarsan yahay. Qof walba waxaa rajeynaa qaabka pivot tableka loo sameeyo ama xogta loo analyze gareeyo inuu fahmo. Marka next lesson ama next lesson wuxuu noqon doonaa sida dashboardka loo sameeyo. Dashboardka marka waxaa isku xiri doonaa pivot tableadan. Haddii wax laga bedelo xogta datada pivot tablekaas bedelayo, pivot tableka markuu isbedelna, automatic waxaa isbedelayo dashboardka. Marka dashboardka qaabka loogu xiro next lesson noqon doonaa cashirka. Marka next lessonka ama cashirka saddexaad ama part three uu ku ekaan doonaa. Dan waxaa gudageli doonaa qaybta labaad, projectigeena labaad oo ahay customer and profit, faa'iidooyinka iyo macaamiisha laga helay.